Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ugu horeyn, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan idinka maqnaa habriirteeda ayaa waxay ku dhimatay Talyaaniga, aad iyo aad qaali ugu ahayd. Waxaan awoodi waayay isbuucan inaan soo gala khadka, bal waxaan u safray Talyaaniga si aan usoo duugo. Ilaahay fadligiisana way noo dhammaatay arrintaas. Ilahay waxaan uga baryayaa dembi dhaaf ayaday inta muslimiin dhimatay, qabrigooda inuu Ilahay subxana wa tacala u waasiciyo, Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu Janatulfirdows geeyo. Intaa ka soke, waan idin salaamaya walaalaha khayriga dhammaan. Nacam, waan kala maqnayn, arrintaa qadarta Alla ah ayaa timid, aan u kala maqnayn. Waxaa iga dambeeyey arrimo badan. Mawduucan insha Allahu tacaala saddex arrin inta badan oo aan laga hadlin ayaan ku falanqaynaynaa. Say wax u dhaceen Falastiin iyo Israa'iil, maxaa dhex maray maantadan aan hadlayno, shalay iyo daraadba. Intaan soo ururiyey marka, waxyaalaha ugu yaabka badan waxay tahay, ma aaminaysaa warbixintan? Dabcan BBC daa qortay. Yahuudda ama Israa'iil waxay leedahay mukhaabaraad dhammaan aada og tihiin awoodda uu leeyahay iyo inuu xataa gaarsiisan yahay. Qoraalka BBC da weeyaan, ogow in tallaabo tallaabo hogaamiyaasha badankooda ee la dilaad aragteen Falastiiniyiinta ah ama Xamaas ka mid ah in ay ula socdaan, macnaha daqiiqad walba gaariga ay saaran yihiin, meesha u maraayo, xaaladaasi waxa ay maalan kusoo shireen ama meesha ay yacni ayagoo intelligentiga ama mukhaabaraadka noocaa oo kale leh ayaa waxaa dhacay. Waa maxay waxaad aragteen? Saddex arrin ayaa marka dhacday. Midda ugu horeysa waxay tahay bahashan diyaaradda u eg ama mooto dheh ama helicopter dheh, waxaa doonta dheh, ee ay isticmaaleen inay hawada aga tagaan. Waa arrin horta isweydiin mudan. Videogan arrinta aan ka faa'iidaysanayno waan dib dhiganaynaa, bahashan aan falanqaynaynaa. Ku horta maxay tahay? Yaase u sameeyey ama siiyey? Ma la siiyey horta? Waxaan dhahaynaa maya, lama siin. Yaa u sameeyey? Cid uma samayn. Ma ayagaa samaystay? Ha, ayagaa samaystay. Oo maxay tahay? Waa bahal biibaysa sida mootadii oo kale, saddex luga leh, dhulkana ku socota, cirkaana aadaysa. Intay ka keeneen aqoonta noocaas oo kale ah? Waxaa la dhahaa alxaajatu umu likhtiraac. Xaajada waa hooyada fikrad walbo markaasi horumar leh. Xaajaa ku haysa, waad baahan tahay ama dhibaataa ku haysata ama yacni wixii lamidka ah. Haddii baahidaada marka ama xaajada ku haysa hadday dhab tahay, waxaad isku dayeysaa inaad un xal keento. Tusaale ahaan, dadkii hore qaboob ayaa nafta ka qaadi jiray, gaar ahaan dadkan dibadahan ama qurbahan ama waddamada qaboobka. Maxay markaasi isku dayeen? Dab, inay dab shidaan, kadibna dabka ay dugsadaan si ay kuleel uga helaan. Say u socotay, u socotay, u socotay, waxaa la keenay waxaan heaterada ah. Heateradiyaa nooc badan dabcan noqday maantadan aan hadlayno. Siday ahaata mawduuceena ma ahan. Almuhim, haddaan kuu soo koobo, mawduuc kale ayuu noqon karaa kaase. Waxaa dhacday bahashan inay sameeyeen ilaa hadda lala yaaban yahay. Hawadii intaa ilaalinteeda aada ogeydeen oo diyaarad iska dhaafe, mararka qaarkiisa shimbiraha lagu khaldami jiray, lasoo ridi jiray ama la dili jiray, inay iska dhex martay, kadibna ay gashay. Ko waxaa kaloo dhacay badda oo ilaalada laga haayo yacni 24 saacadood ay tahay, oo la og yahay Masar xataa iyo xuduudda dhinacan kale ee Jordan ama Urdun, macnaha wax walboo mara maraakiib ah la tiriyo, imisa laga dejiye kada. Yani Israa'iila samaynaysa inay awoodi weysay badda cidda ka soo galaysa in ay ogaato, weliba raggan oo hubaysan. Yacni midda saddexaad waxay tahay raggan oo berigii ka galay. Berigee? Hadda waxaad ogtihiin xabsigay ku jiraan Gaza, waa xabsi kor ka furan. Xabsigaas ayagoo ku jira waxay awood u yeesheen. Hadda ogow, waa anoo qolkan ku xiran, albaabkiisana waardiyaashii ilaalinaya ay taagan yihiin, daaqadaana sidaasoo kale ay taagan yihiin, daqiiqad walba sidaa la ii dabcan fiirinayo, halkeen aadi karaa? Saybs macquul ku tahay? Ayadoo xaaladda taa ay tahay ayay dhulkana ka galeen. Siyaabo kala duwan ayay uga galeen dabcan, siligay jabiyeen, dhulkay ka hoos baxeen, waxbay jiireen, waxay doonta ha ahaato. Saddexdan shay ma qabatay? Cirkay ka galeen ayagoo wata wax lala yaabay, badday ka galeen ayagoo ka gudbay ishii sidaa lagu tilmaamayay inay tahay mukhaabaraadka ugu dabcan khibradda badan caalamka. BBC waxay tiri marka qoraalkeeda, waxaan ognahay tiri, macnaha Israa'iil waxay haysataa mukhaabaraadka ama jaajuusiinta ama rufyaanada uga awoodda badan Bariga Dhexe. Waxay daqiiqad daqiiqad ula socotaa familadooda, xaasaskooda, xataa uurmay uleeyihiin ama maxay iyo maxay iyo maxay ay la socotaa.
Waxay awood u yeelatay kay rabta inay disho, xilliga uu baxaayo, gaariga uu raacaayo, meesha uu maraayo, in ay la socodsiiyaan un walaalahooda, yacni Falastiiniintii iyo dadkan ayay ku dhex yeelatay. Macnaha isla ayaga, yani ayaga cadow isu ah, ayagaa la isu adeegsadaa, ilaan ummadda maanta nool calooshaasa hee u daran. Ayadoo marka sida ay tahay hee ay intaa dhan ogaan weysay. Meesha waxaa dabcan kow faa'iide ah aan ka faa'iidaysanaynaa: awood walbo ibni aadamka u yeesho macquul ma ahan inay kaamilanto. Waa sida likulli shayin idaa maa tama nuqsaanu, shay walbana marka uu kaamil noqdo wuu nusqaamaa, asal weeyaan, waana sax. Xaaladda maanta aan marayno, Yahuudda ama Israa'iil awooddeeda way kaamilantay, waxayna hadda ku jiraan waa maxay? Hoos u dhac. Daliilkeedana waa kaasa. Awoodda intaa la eg, ciidamada intaa la eg, inay sidaa uga tallaabaan, iska dhaafa shacab meesha maraaya iyo wixii lamidka ah, ciidamo xaradooda intay galaan waxay dili karaan dilaan, waxay qabsan karaan qabsadaan, waxay gubi karaan gubaan, waxay yani cajiib cajiib. Insaanka marka awooddiisa meel walbay gaarto, in aynan dhacaynin awoodda inay iska socoto, in hee uu mar walba feejigan yahay macquul ma aha, wuu daciifaya. Alle subxaana wa tacala wuxuu leey: "Allahu aladii khalaqakum min dacf." Alle wuxuu idinka abuuray daciifnimo, adigoo yar, xataa caanihii aad cabi lahayd aadan qabsan karin, socon karin. Uma jacala min bacdi dacfin quwa. Kadib daciifnimadii Alle wuxuu leeyahay quwad ayaan idin siiyey. Waa kaamil, waa shabaab, derbigaad feer ku dhufanaysaa, waxaan walbaan awoodaa, intaan ka dhacaya, intaan ka dhacaya, wixii lamidka ah. Uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba. Kadib buu Alle leeyahay subxana wa tacala, labo isugu raaciyay ugu markaan. Kowdii hal xabay ahayd, yani daciifaad ahayd, haddana xoogaad yeelatay, soo ma ahan? Xoogii kadib Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, min bacdi quwadaasi ayaa waxaan samaynaya waa maxay? Dacfan, daciifnimadii koowaadaa loo celinaya ibni aadamka. Ma intaasa? Laa, wa shayba, iyo waayeelnimo oo intaasoo cudur, intaasoo rafaad, intaasoo dhibaato xambaarsan. Marka middaasi waa kow. Midda labaad, dhinacan aan ka hadlayno inaynan macquul ahayn arrintan iyo issarayntan iyo macnaha awooddan inay iska socoto ama inay wax walba la socon karto oo laazim ay tahay in laga dhex duso sida haddaba dhacday. Midda labaad oo ugu weyn videogan maanta aan doonayo Soomaaliya inay ka faa'iidaysato waxa weeyaan arrimaha soo socda. Raggaasi waxaan ku bilownay siday ku keeneen waxaan, halkay ka keeneen, yaa siiyey, soo maaha? Waana ka soo jawaabnay. Waxaad ogaanaysaa marka alxaajatu umu liqtiraac, xaajada, baahida waxay kalifaysaa qofka inuu wax hindiso, wax abuuro, wax sameeyo, si walbo ceeji loo hayo. Soomaaliya waxaa ku sallidan, aan ognahay, yar iyo weyn, cadow. Waa sida hadda ogow, cadow, shayaadiin, mujrimiin, manaxayaal, ummadda dhiiggooda bannaystay, u arka ummadda 100%. Waa sida hadda ogow, 100% marka aan leeyahay, waxaan ogahay qaar ayay ka mid ah sida Shiicada oo kale inay u tawriyeystaan, ay dhahaan maya, muslimiin weeyaan kuwaan, unaa murtadiin ah, ayagoo kala qaadaya si shacabka ama inta badan dadka caatifiyiinta ah ay u kasbadaan. Tii waa la isa soo gudbo. Waxaad og tihiin in ay fashilmeen, ay dabcan Soomaaliya ogaatay in cid aysan dhaafayn, hotelay galaan, waxay ku dilaan cid walbo ku jirta. Waa sida hadda ogow, aroos waad ogeydeen, muqaayad ummada iska fadhiso, hal nin ay ka doonayaan, waa inay dhammaan 20-kaa qof, 30-kaa qof ay dilaan. Cajiib. Marka cadowgaasi Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa dhulka ku ridee oo Ilaahay subxana wa tacala naga qabtee, ummaddeena Ilaahay subxana wa tacala ka badbaaday dhagartiise. Soomaali marka cadowgaasay leedahay. Dowladdii Soomaaliyed waxay tiri, ma taqaanaa, xal waxaa ah ciidamada AMISOM ha noo joogaan dhowr koo bilood, ha noogu daro. Way tugtamaysaa warqadaha, waad aragteen qaarkiina. Ma isweydiin weysan tahay dowladdeenna, war dadkan ummaddii way aragtay inay yihiin ummad qariban, dad qariban inay yihiin, qof walba u arkay. Shacabkiina way kacsan yihiin. Shacabka maanta waxay doonayaan hee inay iska saaraan ayagoo xataa la dirsan, qabaa'iladii a kacay, inay marka fursadda kaga faa'iidaysato, inay ciidamadeeda xoojiso, qalabkeeda xoojiso, ay geesnimadaa u gasho meeshay kuwan tuugayso. War xaajada qofka insaanka waxay gaadhsiisaa inuu wax walba asagoo la ceejinayo korkaa ka maro. Waadna arkaysaa, tusaalaha ugu fiican weeyaan arrinta ka dhacday Gaza ama ay sameeyeen reer Gaza. Waxay tusaale u tahay, nool u tahay, u tahay cashar dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ku socotaa marka arrintan. War dadkaasi adinka dowladaad tihiin, la aqoonsan yahay, wax walbaad awoodaan, macquul maahan inaad macnaha ummadda ka qaban weysaan shayaadiintan.
Mujrimiintan dhiigga ummadda banaystay, waan ogahay dad badan oo walaalaheenna ah oo laga dhaadhiciyey inay qoladan sax ay ku socoto kada, inay dhihi doonaan, "Maya, kuwan sidaa ma ahan, dadka macnaha yani kuwan gaalo uma arkaan, kuwaanay murtadiin u arkaan," ka dhahaya. Waan ogahay, laakiin waxaan leeyahay, walaalayaal, macquul ma ahan adiga inaan ku dhaho waad fiican tahay, walaalkaadana waa gaal ama murtad, hooyadaadana waa gaal, waa murtad, aabbahaada waa gaal, waa murtad, oo aniga iyo familkaygan maxaan kala nahay? Maxaan kala nahay? Goormaysa murtad noqdeen? Goormay sheegteen? Soo kuwaas masaajid lagu leyna ayagoo sujuudsan? Soo kuwaas masaajidii loo bedelay bakhaare iyo qashin loo bedelay? Fikirkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan haga qabto. Wallah, Soomaaliya gaale iyo rafaad iyo dhibaato waxay u banaysanayaan ay u joogaan dadkan AMISOM xataa ay u joogtaa waa dartooda. War ha la kaco, war ha laga faa'iidaysto dhacdooyinkan caalamka ka dhacaya. Macquul ma ahan intaasoo sano alfileyl waleyl in iska daba socoto arrintan, ay ahaato wax soo laabta, qarax sugayaal, dil sugayaal. Macnaha waxaan nahay ummad maskaxda aanan ka faa'iidaysan, ummad maskaxdooda aynaan shaqayn. Sidaa darteeda videogan arag, diyaarad mooto ah biibaysa in la soo saartay oo la samaystay, ayadoo macquul aynan ahayn cidda loo samaysanayo in laga hoos baxo ama laga dhuunto. Maxaa dhacay? Waa laga dhuuntay. Maxaa dhacay? Raadaaraadkooda iyo awooddooda waxay qaban weysay inay arkaan waxaan soo socda. Yacni Yahuudiya waxay isweydiinaysaa, shacabkii iyo Yahuudda ama journalistayaashooda waxay weydiinayaan dowladda, say ku dhacday inaadan ogeyn in hee bahalkan uu soo socdo? Bal waxay leeyihiin, "We have no idea," wax fakera kama haysano, "how this could have happened," siday arrintan ku dhici kartayba, macquul ma ahayn. Ayagaa taagan, waa sax, waa cinwaanka BBC da. Macnaa cinwaankanna ayaga ma soo qorin, ayaga iskama dhihine, dowladdii ayaa sidaa leh, dowladdii Israa'iil sidaa leh. Macquul maba ahanba, waan garan la'anahay. Waa sidaa, Ilaahay junuudiisa cidna ma oge. Dowladda Soomaaliyeeday, arrintan dadkan aad u kaashanaysaan ummad kale, war ummad kale nagama qaban karto, ummad kale ma qaban karto dadkan. Ummad kale macnaha si walba loo kaashado, si walba yani boogtii jirtay, rafaadkii, abaartii, gaajadii, qaraxii, qixii jiray unaad sii badinaysaan. Ee dadkan weji cad ummaddan Soomaalida ka adag, ummaddan Soomaaliyada ku filan. Xooggiina arka, ku tashada dantiina. Xaajadana waxay keentaa waa maxay? In fikrado kala duwan la keeno. Dadkaasi mujrimiinta ummadda tarab tarabta u dilaaya, arrintii dhacday faa'iidaha noo noqoto, yaanan cid kale lagu tashan. Isku tasha dowladda Soomaaliyeeday, shacabow, isku tashada. Shacabow, ogaada, Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba keligiisou nooleeyey, abuuray, keligiisowna dili doonaa, dhiman doonaa. Ee Ilaahay subxana wa taala aan kaashanno, aan ducaysanno. Nacam, ducada wax badan inoo goysaa. Ilaahu kuwa naga qabo, Ilaahu ummadda ka qabo, Ilaahu ummadda ka qabo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.